Maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamka eed ku daawo doontiin subaxnimadan waxaa qeybka jahwareerka dhasha cadadka cawano ay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta iyo khilaaf soo kala dhexgala xafiiska ra-iisul wasaare iyo ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu amro oo dalka dibadiisa ku maqan inuu si degdega usoo gaaro magaalada Muqdisho. Xog la xiriirta ayaanu warka idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Iyo wasaaradaha inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay xilalka oo soo saaray amaamiir xoogan, xilli Xamse Cabdi Barre uu caddeeyey siyaasadda xukuumaddiisa ay ku amba qaadi doonto shaqooyinka horyaallo. Faysal Cali Waraabe weerar afka ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, si weynna uga hadlay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuu ahaa mid laga wanaagsanaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya iyo natiijo hordhac ah oo laga helay shaqsiga ku guuleysta xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta xogihi aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna amba qaadna tabintooda. Taariikhda waa 14-ka Agoosta 2022. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sheergaray, saaxiibadada gaarsii. Wixii aragtidaadaha qeybta hoose ee kumitiga ayaad nagu reebi kartaa. Aynu ku bilowno. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka ah ayaa qoraal ay soo kala dhigeen barahooda Facebook waxay isku khilaafeen tirada konteynaro ay kala wareegeen safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya oo macawino ah lagu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaarahu saameeyeen. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay inay si weyn isugu khilaafeen dhinacyadani cidda mudnaanta u leh inay la wareegtay gargaarkani ay sida dowladda Imaaraadka Carabta. Ayaa taasi waxaa ka dhashay shaki weyn, waxaana xafiisyada laba qoraal oo kasoo kala baxay si kala duwan looga hadlay. Waxaa tirada konteneradani ay kala faafiyeen xafiisyada, waxaa kan ra-iisul wasaaraha lagu shaaciyey 90 konteenar in ay kala wareegeen dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateysan abaaraha xilligani dalka ku baahay, halka xafiiska ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu baahiyay 40 kuneetar. Taasi oo hadalhayn badan kadib sababtay waxaa la bedelay qoraalka lagu soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo oo aqirkii la qaad 40 konteenar oo markii hore uu shaaciyey xafiiska ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gargaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowaanba u magacaabin wasaaradda gargaarka, taas oo yeelan lahayd awoodda ay ku maamusho howlaha adag ee ka taagan gargaarka bini-aadinimada loo baahan yahay in dalka haatan la gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha maalmo un kadib markii Villa Soomaaliya xilkaasi la wareegtay. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isna ah wasiirka koowaad ee golaha xukuumadda ayaa xafiiska waxa oo ka dhisan wax qaabilsan arrimaha bini-aadinimada, balse wararka ayaa sheegaya in ismari waagan uu ka dhashay kaalmaha gargaarka, qaabkii loo maamulayo, cidda maamulaysa, iyadoo ugu dambeyntii loolankaas uu ku guuleysta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogtan ee muujinaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa wasaaradda deegaanka ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha gargaarka isku qabtay cidda yeelanaysa gacan ku haynta koowaad ee maamulka macaawinooyinka dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah ay soo gaarsiiyaan dalka. Isqabqabsigan ayaa kusoo beegmaya xilli ay meesha ka baxday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masuubooyinka, taas oo lagu bedelay wasaaradda deegaanka iyo bay-ada iyo isbedelka cimilada oo lagu soo kordhiyay dalka, islamarkaana madax looga dhigay Khadiija Maxamed Almasquumi oo ah xildhibaanad golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xogta kale ee helna ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan, si deg dega looga yeeray inuu ugu soo noqdo dalka dibadiisa kadib safaro dalka dibadiisa oo ku maqnaa, kuwaas oo ugu raadinaya macaawinooyin iyo gargaar dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Khilaafka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka ee la wareegitaanka gargaarkan dowladda Imaaraadka ka yimid ayaa maalmihii dambe taagnaa, waxaana markabkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku xirnaa dekada magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyntii shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la wareegay. Waxaana khilaafka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan ergeyga gaarka cadeynayo Qoraalada kala duwan ee labada dhinac kasoo kala baxay oo jaawareer badan bulshada ku abuuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadinimada Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan, ayaa tiro dhowr jeer qayladhaan xoogan ka muujiyay xaaladaha abaareed ee ka jira xilligan dalka, isagoo sheegay in gargaar aan loo kala harin ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed si looga caawiyo abaaraha dabada dheeraada ee la wajahayo. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ee u kala wareejiyay wasiiro dhowra afartii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaas uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada loo gudagalo. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa bogaadiyay howlaha wanaagsan ay soo qabteen dhammaanba wasiirada xilalka wareejiyay kuna wareejiyay xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shakhsiyaadka usoo magacaabay wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shaqadani sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo, isagoona ku amray wasiirka soo xilka la wareegay inuu la yimaado isbedel shaqooyinka culus ee horyaalla ah. Siyaasadda xukuumadda dan qaran ee arrimaha dibadda ayaa lagu xusay inay tahay mid ku salaysan danaha qaranka iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya ku wajahaysa caalamka, taas oo ku qeexaysa hiigsiga dowladda ee Soomaali heshiisa dunidana heshiisla. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyay dhammaanba wasiirada xilalka la wareegay iyo kuwa hore usoo shaqeeyay, wuxuuna ku amray cid kasta in ay sida ugu wanaagsan u gudato mas-uuliyadda culus ee hortaalla, loona shaqeeya shacabka Soomaaliyeed si loogu gurman lahaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa horey kaga dhawaajiyay in xukuumadda dan qaran ay tahay mid uu kusoo xushay in yihiin dhammaanba shakhsiyaad kasoo bixi kara mas-uuliyadda ee saaran ee culus. Markaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo saaray qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Somaliland, kaas oo salka ku haya dibadhaca ku yimid doorashada deegaanadaasi. Injineer Faysal ayaa sidoo kale aada ugu mahad celiyay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu lasoo xiriiray aadna uga waaniyey in nabadda ay qiimo leedahay, islamarkaana qalalaasaha ka taagan ee la joojiyo. Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana inuu yahay shaqsi aada uga xun horumarada ka jira Somaliland, isagoo sheegay inuu u quuri waayay magaca Somaliland koodii Soomaaliyana ka horeeyay ee magacyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale maamulo kaleba uu ku tasbiixsado Faysal Xasan Sheekh Maxamuud sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale guddoomiye Faysal ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Soomaaliya la dhihi jiray kudayda Somaliland hadda ay ku baaqaysa nabad iyo xasilooni dadka reer Somaliland, waa siduu hadalka ku shaaciyey. Intaasi waxa uu ku daray inuu aada ugu mahad celinaya siyaasiyiinta Soomaaliya ee lasoo xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ugu horeeya, kuwaas oo naga waaniyey nabadda naguna waaniyey inaan xasilino deegaanada Somaliland, ayuu yidhi Faysal. Faysal oo aada u weeraray madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xiisada kala dhexaysa Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay dhammaanba qodobada isku hayaan iyo anjadaha Muuse ee doorashada diidka ah. Sidoo kalena rabshadaha dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa ayuu ku hadalkiisa kusoo qaata Faysal Cali Waraabe, wuxuuna sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mas-uul ka yahay dhibaato kasta oo ka dhacda deegaanada Somaliland, isagoo xusay inay hub ka qaadan doonaan haddii aan isbeddel la helin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalin ka hor ka hadlay xiisada ka taagan Somaliland, isagoo ugu baaqay dhinacyadaasi in la dejiyo xaaladda islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagala doorashada Somaliland. Ugu dambeyntiina Raila Odinga ayaa kugu horeeya tartanka doorashada madaxweynaha dalka Kenya, sida ay muujinaysaan qeyb ka mid ah natiijada rasmiga ah ay sii daayeen guddiga doorashada ee dalka Kenya. Odinga ayaa waxaa codad gaaraya oo helay 52.5% oo ku hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, waxaana 46.7% helay boqolkiiba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, oo natiijada doorashadaasi yihiin labada shaqsi ee ugu sarreeyo. Doorashada ayaa si dhow loo daawanaya iyadoo loo tijaabinaya inay tahay xasiloonida Kenya oo ah mid aad dalalka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan Afrika, balse ugu horeeyay oo dhaceen codad bixiyaal ay ku hareereysan yihiin rabshado iyo eedeymo kushubasho. Iyadoo aad ay u dheeraatay shaacinta natiijada guddiga doorashooyinka, waxa ay Jimcihii sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saari doono, balse haatan waxaa jira cabashooyin musharaxiinta qaar ay muujinayaan oo ah in lagu shubtay dhibcaha doorashooyinkooda shacabka u codeeyeen, waxaana ilaa iyo hadda si cad aan loo shaacin karin shaqsiga noqonaya, balse Raila Odinga ayaa ah shaqsiga ugu sarreeya haatan dhibcaha doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ku hogaaminayo. Kenya oo deegaanadeeda 9-kii bishan.
Agoosta looga dareeray codaynta dadweynaha dalkaasi ayaa ilaa iyo hadda si rasmi aan loo shaacin doorashada madaxtinimo shaqsiga ku guuleystay, waxaana dul hoganaya su-aalo badan oo ku saabsan in uu jiro musuq maasuqkii ugu weynaa iyo ku shubasho dhanka codadka ah. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal guud ahaanba tabinta wararka Somali Live Media aad ka daawanayseen subaxnimadan. Fadlan muuqaalkan sheergaray, saaxiibadaada gaarsii, wixii aragtidaada qaybta hoose ee komitiga ayaad nagu reebi kartaa. Mahadsanideen.